Gabadhay xirneed bay leedahay baatigana ayaa ka leexi marada, ka leexi marada bleachka, laakiin may u dhoorin ilmihii yararka gacanteedii iyo bahalkeedii. Gabadhan hadaa la dilin, horta hor Soomaaliya waxa uma maleynayo in qof la dilayo oo la bahalkeenayo. Horta waa corruptionka meel kastuu jira. Haddana Africa qofka duu sii jiro waaba kasii daran tahay. Ayadaa uqubo u dhimanayso, tii Ilaahay baaba sugaysa. Mid dilitaan inta lagu dilo waxba ma faa'iideynayso. Laakiin annaga midda kaliya aan rabno, gabadhan in la dilo annaga ma rabne. Gabadhan dad badan baa maqan, dadka maqan in la keeno muhiimiyadda waa taa. Muhiimiyaddana ilmaha yararka gurigan jooga in xoogaa la waabiyo oo mid kasta gooni loo wareysto. Marka ilmaha la waabiyo waxbay sheegayaan. Dariska in interview lala suubiyo, gabadhan dadka saaxiibaha la ahayd in la wareysto, ninkan dadka gaarkiisa iyo saaxiibadiis. Wax witness dhan maana arkin. Wax Ilaahay maxkamadaasieto 2 beri bay meesha imaadeen, hal qof oo witness waxay keeneen laba booliis oo khasaaraha oo dadka shicibka booliska waaba ceebeeyeenba. Kuwaas qof dhan oo meel looga wacay oo taariikh iyo date iyo time ah ka siinin kuwaas, horta in meesha la keeno qalad bay ahayd, waaba qalad qalad. Gabadhan waa in lawyer loo qabtaa, lawyer u dooda la keenaa. Xataa dembi haddee gasho la dilayo, still she has a right in lawyer ee leedahay oo lawyer loo qabto, oo gabadhaanita warar badan laga soo siiday, oo gabadhan indhaheeda markaa aragtid waa fahmaysaa qof wax og inay tahay, laakiin way baqaysaa. Marka wejigeeda aragtid, indhaha sida ay tahay, waa ka dareemi kartaa in gabadhaanita dad ku shaqaysanaya, laakiin awoodna ay lahayn.
Ma midda Ma waxa sheegaysaa
Maya, Sumaya, inaad oga bax, oga baxa mafanusa, inaad ku siin doonaa, oga baxa, dhamaystee. Qofka ha ka soo dhexgelina.
Gabadha wax dishay indhaheeda waxaa ka dareemaysaa inay wax badan og tahay, laakiin awood ayn haysan. Gabadha marka koowaad dowladda iyo Gaalkacyo iyo maxkamadda waa inay gabadha lawyer, haddiina awoodin, they have to provide lawyer u doodo oo warka kasoo saaro oo wax un kale sheego. Waxyaabo kaleeta aan ogeyn baa jiro dee, wax intay magaalada ku faafin oo dhibaatooyin kale aan imaan. Ilan gabadha haddii la dilo oo 10 dal qalatay la shaqaynaysan ay nool yihiin, dee waxaa faa'iido maana kordhinin. Still dad kale silici wuu sii soconaya, dhibkina wuu sii soconaya. Laakiin haddii la rabo inaan go'aan gaarno oo dadki aan badbaadino oo wadankii aan badbaadino oo ilmaha yarka la badbaadiyo, haddii rabno inaan saas aan subino, dee gabadha ha la wareysto, markhaatiyaal hala keeno, dariska hala keeno. Ninka askariga wuxuu yidhi markii koowaad nin baana soo wacay. Ninkii xataa soo wacay waa in maxkamadda la keenaa oo la dhahaa, "War maxaa maqashay markaa booliskan wacaysay? Macnaha u wacday muxuu ahaa?" The interview has qofka marka lagu xukumayo dil oo qofka la xukumayo waxay qaadataa sanad iyo sanad iyo sanaday socotaa, inta evidence laisku soo aruurinayo, inta la kala baxayo, inta la baxayo. Dadkan ayagoo sheex cabin oo quraacanin eeba go'aanka waxay ku dhufteen alwaaxa, gabadha waa dil, that's it. Waliga waxaasoo kale ma arkin aniga. Qofka xataa haddii la xukumayo, it has to take years and years inay qaadato waay. Anugu intaas unbaa uga baxay, waa mahadsantihiin.
Thank you. Qofku markuu hadlayo hadalka uu hadhow kala iloobayaa. Sumaya, thank you inaadan meel fiican baa hadalka dhigtay, si wanaagsan baa hadashay. Waay, sidaa Fenusay.
In adeer, anigu waxaan wax kaleba dheheen, waxaan dhihi lahaa ninka gabadhan ma aqaan wax xiray, ma aqaan wax xiray. Waxay u leedahay odagaa xiray, waxbay ka og tahay. Waxaan lagu soo ballanaa labadeena haddii aanu kayskan waan ku jirnay, midkeen ha haro. Xataa mar waxaa igu soo dushay in la yiri aniga halay diluu yiriyo, dembiga aniga laigu wareejiyo. Dee adduunka kama dhacdo qof qof dembigiisa lagu wareejiyo. Ilaahayba qof laba qof biniaadan dembigood mid midka kale kuma wareejin. Laakiin naagtan jiriimooyinka waaweyn baa gurigan ka dhici jiray. Gabadha yartaa marka waxbay aragta, waxa loo dilay, loo dilay, loo dilay. Horta markii hore waxaa la dabcay in la dhaho nayaa ha sheegin, haddaa sheegto waa ku dilaynaa, loo hanjabo, loo yacni la jir dilo. Kadibna waxay noqotayba in iyadii oo dhanba ay u dhimato waxaan ay og tahay si aysan usoo bixin banaanka. Wallaahi waa ogaan doontaane, waxay noqon doontaa odagaas inuu dembigan boqolkiiba isagu inuu bilowga iyo dhammaadkaba lahaa. Naagtaanu caruurta ka dhalay xataa wuxuu u dhigay qub moos buu u dhigay, dembigana way gashay, waa dembiile ayada ma ka dhigayna innocent. Laakiin waxa wax ka bilowdeen bilow iyo dhammaad waa odagaan. Odagaan waxaa li walaalihii dhaxal buu ku dhameeyey. Keligii inuu lacagta la haro, xoolaha la haruu rabay, dhulal iyo guryo iyo wixii laisku haystay inuu asagaa rabay inuu dhameeyey. Faamilkiisa intiisa badan gacantiisa ku baxeen, dibadaha laga soo masaafuriyey. Maxaan ku irahdaa, waxay u badan tahay marka gabadha yartaa inuu fara xumeeyey, kadibna gabadha la sad abgareeyey. Awalna saas lagu samayn jiray gabdho hore, gabar kastana inuu dhihi jiray, waa taqaanin ragga Soomaaliya, reerka ninkan iyo naagtan family caafimaad qaba ma ahayn, family toxic isku qabay ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa gabdho hore oo yaryar intuu fara xumeeyey inuu iyaga ku rogi jiray, kadibna ay dili jirtay intay ku masayrto gabdhaha.
Sidaa gabdhaha lagu khaarajin jiray. Kadib uu asagu markasta innocent iska dhigi jiray, adaan ku jeclahay oran jiray, sidaas caruurta uga dhali jiray. Caruurtan dhasinada ah ee modern dhasinka ah ee uu haysto waa in la baaro haddii dembi baaris saxa jirto. Haddii la leeyahay wadanka malihiina waa meesheeda, laakiin dembigan tirada badan ee ninkaanu ilaa iyo 50 sano kusoo jiray ha la baaro, dowladuna ha baarto. Naagtan ka hor iyo kadibba ninkaana dembiba ku jiri jiray, asagaa ka dembi badan naagta. Wuxuuna uga dembi badan, iyadu waa dembiila, waaba ujeedaa, waaba toogasho, laakiin ninkaas ummadda Gaalkacyood oo weliba caruurta leh, wiilal iyo gabdhaba, ama daroogaha ku keeno ama dembi kale oo ha ka sinaysto gabdhaha ama gabdha yaryar ha guursado. Xataa even naagtan hadda uu caruurta u dhashay, haddii la kalkaleedgareeyo da-day sheegayso, iyadoo yara oo gabar yara buu gacanta ku dhiga. Gabdhaha dhanna saas uga qaraaban jiraa. Laga yaaba gabdho badan oo ilmo ka dhaleen magaalada joogaan, laga yaaba gabdho badan oo kufsaday inay jiraan. Horta waxa meeshan ku jiro odagan, dowladda Puntland waa inay si fiican si fiican u baarto, soo saarto dembigana. Looyariin iyo xeer ilaaliyayaal iyo investigatoro xeel dheer waa in loo diro. Hadha kayskaas qofkii soo saara qofka Soomaaliya ugu sarreeyuu noqon doonaa, oo maxaan ku rahaa, meel kasta looga wacdo. Ma garateen? Qabyaalada iyo ducuufanimada iyo faamil baan nahay iyo isku qabiil baan nahay iyo anigu waxa weye qabiilka ceebtiisa ilaalin. Ceeb wax la dhahaa ma jirto. Ceeb ka weyn gabadha yarta ah ee inta nin iyo naag daqoobay iyo dad badan isugu tageen say rabaan ka yeeleen, ceeb ka weyn oo nagu dhici lahayd ma jirto. Ceeb waa taas, ceeb kale ma jirto. Ha la soo saaro odagaas tuuga ah. Naagtan waa xukumanta, laakiin odagaas ha la soo saaro dembiyada ijriimooyinku geysay. Haddii kale gabdhihiisa isagoo ka adeeganaya oo video ka duubaya inoo imaan doonta, waad ogaan doontaan. Ku socdo.
Waaya, ayaan sii daa, ayaanay qaado, waa kusii daraa. Ayaan halmarsina, ayaanay qaado, ayaan ma qadanaysaa? Waaya, ku soco. Haddii ayaan haddii biista ku soco, taliyow.
Waaya.
Waay, walaal, shaashadana inoo qaraac, waan soo wada qabanaya ay kulligiin. Qofka markuu hadlayana kumid ugu qora yes ama no ugu qora.
Walaal baan salaamayaa
Qof kasta inta hoos joogto, inta muud ku jidha. Ku soco, walaale.
Boqor Subayrow, arrimaha horta waxay ku soo noqnoqonayaan uun arrimahan fiidkii ka hadlaynay oo ahaa kiiska. Horta meesha waxa ka khaldan yihin waxa weeyaan kiisku aan dhammaystirnayn in xukun la soo saaraaba khaladaba. This point kiisku waynu aragnaa qabyuu ahaa, wuxuu qabyo ka ahaa markhaatiyadii baa maqan, dadkii dembiyada ka galay ayaa maqan, dadkii guriga joogay baa wax ka maqan yihiin, ama dembiilayaal ha noqdaan ama bilaa qofka horta ilaa wax ku caddaadaan waa dembiila ma odhan kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuun baana og waxa xaqiiqada ah. Ilahay waxba kama qarsoona, laakiin tuhun weyn waxba dhici kartaba. War ma dhici kartaa taa dhimatay ee dulman intan xidhan lafteedu dulmanayd? Ma dhici kartaa? Sababtoo ah waar guriga waxaad ka muuqataa oo cajaladaha ka muuqanaya in dad kale meesha joogaan oo ka hadlayaan oo dhaqdhaqaaqayaan. Gabadha xidhani waxay sheegtay inaanay xadhigga ku xidhin. Gabadha xidhani waxa ay sheegtay inaanay gacmaha iyadu isticmaalin. Gabadha xidhani waxa ay sheegtay inaanay iyadu maxay ahayd toy aanay videoga duubin. Dhacdadan waxyaabaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah fideoyada la duubayo. Waxaa la ii sheegay oo caawa fiidkii la ii sheegay in fideoyo hore lasoo geliyey, TikTokta hore loo soo geliyey gabadha yaroo wax lagu samaynayo. Maxaa khaldan? Waxaa jira oo aan idin xasuusinayaa kiiskaad maqasheen ee Hargeysa ka dhacay. Waxyaabaha dowladdu aad iyo shacabba aad loo dabagalay waxaa ka mid ahayd in dad la waayey gurigaa tegey. War waddanku saad moodayseen maaha, waa laynagu soo kordhay. Waxaa la xaqiijiyey kiiska markii hore wuxuu ku bilaabmay sidaasoo kale in gabadhii guriga lahayd dembiga la saaray, laakiin booliiska iyo dadka jaarka ah iyo waraysi la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday lix qof baa loo xidhay, saddex baa la dilay, saddexna ilaa imika way xidhan yihiin, 10 sana lagu xukumay. Lix qof baa kiiskii faraha la galay oo carruurteeday ka mid yihiin, oo inan ka mid ah inankii ugu weynaa waa inanka lala dilay. Saddexna waa la dilay, saddexna waa la xukumaa, min 10 sano miyaa lagu xukumay, wax fara badan baa lagu xukumay. Lix qof baa faraha la galay. Waxaa la sheegay oo ay diideen dadka qaarkood gabadh guriga soo gashay oo la waayey oo la yidhi way la moodayay inay tahriibtay, way diideen inay sheegaan.
Dhammaan miyaad ogtiintaa? YouTube-kay ku jirtaa ee eega. Gabadh la weydiiyey oo gurigaa inay soo gashay, cid ugu dambaysay inay guriga soo gashay oo ayuutada wax kaga jirtay, gabadhaa sidaasaa lagu waayay. Miyay googooyeen? Miyay kariyeen? Miyay baceeyeen? Miyay moorgareeyeen? Lama oga. Waxaan idiin sheegayaa markaa waxyaabo badan ayaa jiri kara. Waxaan anigu ugu soo noqday waxyaabaha khaladka ah ee dowladda ceeb ku ah in kiiskii oo la arkayo oo Soomaali wada daawanayso inay xukun ka soo saaraan isaga oo wax badani ka maqan yihiin oo madmadow badan leh, oo ah dadkii jaarka ahaa waxay arkeen, waxay maqlayeen in la weydiiyo oo bannaanka la keeno, dadkii guriga joogay in lasoo wada xidhxidho, dhammaan in lasoo xidhxidho oo ama ay wax ku caddaadaan ama waxba lagu waayo. Way gabadhan loo xidhayaa. Qodobka labaad, haddii baadhis la doonayo waa DNA, meel kasta waa lagu baari karaa. Hadday iminka qaadaan Xamarna waa lagu soo baari karaa angoofsyada inanta yar dharkeeda, inanta yar jidhkeeda iyo in gabadha kufsi loo geystay oo DNA laga qaado waa la heli karaa. Waxyaabo badan baa la baari karaa oo xadhigga laftigiisa in inta la qaado baadhis lagu soo sameeyo. Hargeysana waa laga heli karaa, Xamarna waa laga heli karaa, waa lagu soo samayn karaa haddaanay Gaalkacyo aanay oolin. Waa in baadhis dhammaystiran la helaa si cadaaladda loo gaadho. Waxyaabahaasoo dhan baa maqan. In gabadha la kufsadayo in kale waa in la ogaadaa intaan iminka meydkaa la aasin. Waa in meydka loo aasaya, loo dedejinaya. Gabadha maxaa dilka keligeed loogu xukumaya? Waa ama dadka dilal ka waaweyn dad geystay ay joogaan. Marka waxaan la baaro ayaa la ogaanaya arma waxyaabo ka waaweyni dhaceen, arma dad ka badan dil. Gabadha laleeyahay waa la gubay, iyada laftigeeda bal guriga waxaa ka dhici jiray in lasoo waraysta weeye oo booliisku warbixin ka keeno. Gabadha hore cid allaaliya ciddii reerkan usoo shaqaysay waa inay booliisku baaris ku sameeyaan oo ay weydiiyaan. Maaha kiisku intan iminka dhacday uun, waa reerkani suu u noolaa iyo dadkii uu u iman jiray iyo dadkii uu shaqayn jiray.
Gabadha haddaan la kufsan xubinta taranka Maxaa loo jarjaray gabadha? Mudgal oo lagu siin doona hadalka kugu soo gaarayay. Gabadha haddaan la kufsan, inaad taliyow adaa kula hadlayay. Qofka mudgal aan leeyahay adig maaha. Gabadha maanta mudka soo baxaysa waaye. Gabadha haddaan la kufsan xubinta taranka maxaa loo jarjaray? Arrintaa mishii ka dhaca.
Okay, waa in laga DNA baa laga qaadaya, waa la ogaanaya qofka qofku yahay. Ma odayga, ma inamadiisa, ma qof kaloo banaanka ka yimiba, ma gabadhu ilmay kufsan, gabadha ilmay kufsane, dee nin baa kufsadee, ninka waa in lasoo qabtaa. Marka kiisku inuu kiisku uu ceebaysan yahay soo halkaa kama aragtaan. Taasi waxaan sheegay gabadhan maydkan intaan la aasin waa in DNA laga qaadaa, waa in la eegaa in kufsi loo sameeyey, lagu sameeyey, oo deedna halkaa dheecaankii laga qaadaa. Okay, xadhkaha, angaloofsisyada, dharkeeda, maqaarkeeda, intaba waa in loo diraa sawir iyo baadhis lagu sameeya si loo ogaado cidda waxaan geysatay. Amaanay gabadhani ay jirdilkaa un samaysay, laakiin dadka ay nafta ka qaadeen oo ay runteed dad tahay oo gacmahan adeegsadeen oo xadhkahan adeegsadeen oo maxaa la yidhahda fideoyadan duubayeen. In gabadhan laftigeeda, maadaama ninkan uu ku eedaysay inuu daroogada isticmaalo, gabadhan laftigeeda inay daroogaysan tahay in jirkeeda la baaraa oo dhiig laga qaadaa. Maxaa khaldan? Waxbaa wax badan baa inaga qarsoon. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqayna soo, laakiin kiiskani kiiskii Hargeysa ka dhacay ayuu u raad eeg yahay oo dad badan saa lagu waayay. Ilaa saddex gabdhood intan xusuusto iyo wiil, afar ayaa la yidhi xaafadaasuu u galay, waa loo tirinaya. Dadkii jaarka waxay dhahdeen dadkan hal qof aan nagu soo daynina. Dadkii gurigaa deganaa waxay dhahdeen hal qof aan nagu soo daynina. Waa idinka arkay gurigii ilaa imka waa kharaabad, ilaa yowm haada waa kharaabad gurigii. Cuqubada meeshaa ka dhacday ilaa hadda gurigii waa kharaabad, xataa lama iibsan jagadii, xataa gurigii cidima degin, kharaabad buu noqday ilaa imika. Waxay ku jirtaa YouTube, waad ka arki doontaan.
Bismillah, dadka xaggee la geeyey marka? Ma la xirxiray?
Dee waa la xidhay, waa lix qof, saddexna waa la dilay, saddexna ilaa 10 sana lagu xukumay. Dee ciddii kale marka meesha waxa weeye waxyaabo badan Soomaaliya saad moodayseen maaha, war waa laynagu soo kordhay. Marka arrintani waxay u baahan tahay horta kow balse nabadgelyada loo saxo, dadkii reerkan u shaqayn jiray in waraysi boolisku la yeeshaan, la dabagalo inta qofka u soo shaqaysay, waxa ay la kulmeen guriga, waxa ka jiri jiray, dadka jaarkaa la waraysto. Inanta yar meydkanna waa in maqaarka la eegaa, gudaheeda la eegaa.
Ilmaha waaweynka qaangaarada in la waraysto ku dartaasne.
Xadhkaha la eegaa, angolofsyada la eegaa, dibadda xataa loo diri karaa. 10 sano ka bacdi baa xataa la baari karaa. Waa in waxan la
Taliyaha ku dartay ilmaha waaweynka oo guriga jooga oo qaangaaradana waa in la waraysto.
Dee Dhammaan baan kuri guriga wixii ku noolaa iyo intii soo booqan jirtay iyo jaarka iyo dadkii u soo shaqeeyey dhammaan waa in dadkaasoo dhan waraysi lala gala. Haddii dee la doonayo in waxa jira horta la ogaado, ama ha la sii daayo ama ha la bahleeye, horta waa in kiisku xaqiiqoobaa oo caddaadaa.
Waa runtaa, Toosyo.
Marka
Waa runta, dee gabadha Sabrina, Ilaahay ha u naxariisto, ilama aha in laiska duugayo iyadoon autopsy la suubin oo la baarin xataa sababta ku dhimatay, cause of deathkii, ma madaxa wax ka gaaraa, ma wadnaha istaagay, ma jirtilkii dhiig bax kalaa jira, wixii in la ogaado weeyaan oo maaragtay intaan la duugin arrintaas maaragtay report laga soo diyaariyo. Waxyaabahan kale evidencega la haysto, iyaga waxa weeyaan in fara laga qaado, in la fiiriyo yaa kaloo arrintan maaragtay wax maaragtay kula jiray gacanta, yaa taabtay xargahaneeto, waxaan oo dhan yani. Laakiin de aniga waxaan haddaa idiin sheegay oo haddana idiin sheegayaa, lagama hordhici karo keiskii. Wixii nalalama qaybsan karaan hadda dadkii arrimaha gacanta kula jiray, ma ku dhihi karaan saanaan damacsannahay iyo hadda case, maaragtay waxaana hadda baareynaa iyo tanaa hadda u soconaa inaan baarna iyo mana loo sheegi karo, waxa nalalama qaybsan karo.
Maxaa la sheegaa? Xukun baaba la soo saaray. Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa?
Laakiin Codka la soo saaro inaad macan Yes, codka la soo saaro iyo waxa gadaal behind the scene ka shaqeynaya waa laba waxoo kala duwan, ma fahantay?
Xukun baaba la soo saaray, waa xaaraan. In xukun la soo saaro waa xaaraanba.
Xataa caruurta la dhahayo Ethiopia aaday, macquula inay iyaga nabadooda ilaalinayaan, is dhahayaan caruurtaaneeto wixii aa ka soo saari kartaana ka soo saara, ammaankoodana ilaaliya. Anything is possible. Waxaan ka warqabnoo badan ma
Fiirin adeer, carruurta owl way joogeen, safetygooda waa la ilaalin karay. Waay arrinta meesha ku sheegaya marka waxaana looga hordhacayaan ku sheegayaa kiiskan dadka dembiga galay ina adeer ma wala waraysanbo. Dadka dembiga galay cid waraysatay ma wajidhabo. Kiiskan waa kiis laaluush ku socday, waxaa looga hordhacay waa taas oo mar walbaba munaafaqad meesha ee ka jidhay. Dadka dembiga galay oo dhan hadda Sumaya see kuu sheegtay oo kale, gabadha kale oo hadlaysa see kuu sheegtay oo kale, intaas macnaha isha kiiska in adeer waa kiis asaga dhanba qaribanbo. Qoftan dembiilaha ah keligeed ma ahana, ninkaana dembiga ugu weyn meesha ku leh. Waa tada codka codod aan ku shiiday adeertan waa arkaysaa malinaya. Marka kiiska waa kiis asaga dhanbo mataqaanaa munaafaqad iyo ku socda iyo lacag iyo waxyaalaha ku socda way oo la qarinayo oo la daboolay.
Aniga waxaan aaminsanahay Waa runtaa, taas waa jirtaa.
Sumaya soo laabo, Sumaya soo laabo inaadeer.
Wax yaran kaaga dhacayaa, musuq maasuq horta meesha kama maqna.
Qof kasta community ka soo muuqda oo soo qabanaya shideena soo qaraaca.
Ha, waxaasoo dhan waa runtaa, laakiin dee ilama aha inay wixii iyagoona interview ka qaadin dadkii oo dadkan kaloo dad badan baa meesha ku jira, dadkii iyagoon raadkooda gelin oo dadkii lasoo qaban inay halkaa kaga baxayaan oo kor uga baxayaan ilama aha. Yaa laga hordhicin, waa la baaraya arrinta. Xataa maamada gabadha tiri ana ila joogtay oo ma hayn karo, qof duqaan ahay, qof duqoo ilmo yaroo maaragtay ka dhigan lahayd maaragtay qof wax usoo qaqabato, wax u karkarisa oo iska soo daynaysa ilmaha, taas xataa laftigeeda waxbaa ka jira. Maamo duqoo keligeed degan ya ha.
Waxa kale calaamatu su'aaltu saaran tahay, habartu waxay odhahaysaa kilibkay soo duubtay, waxaan dhahay gabadhii haddaad kala tagteen, waryaa naagtii haddaad kala tagteen, qumayadii aarmiga gabadhii disha. Waa calaamatu su'aal. Hadday ka warwarsanayd oo ay waxbay og tahay, maxaa gabadh reer gabadh meel iska degan qumayadii armi gabadhii dishaa? Gabadh meel iska degan cidima odhan karto. Halkaas maxay ku tusaysaa? In wax jiraan. Taas way ku tusaysaa. Marka waxa waxba aynu sugaynaa maanta ma odhan karno, waayo xukun baa dhacay, waxbaa la xukumay. Saad kiiskiiba haddii dadkiiba maqan yahay, saad wax u xukumi kartaa, saad xukun u soo saari kartaa? The no possible.
Inaadeer wax la sugaa ma jidho. Kiiska waa lagu ciyaaray, waxbaa la qarinayaa inaadeer, wax fara badan baa la qarinayaa. Kiiska dadka dambiilayaasha waa la keenay, safetigooda lama ilaalin. Safetigooda see lagu ilaalin waayo? Dadkii asaga dadka guriga wixii ka dhacay, dadkan waa dad qaangaara ah, guriga ay joogaan, see lagu wareysan waayo? See loo fakinayaa?